Waxaa markii ugu horreysay la ogaaday, sida ilaa xog ogaalaha iyo sidoo kale kuwa sirdoon ay sheegeen, weerarkii 28-kii Febraayo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ay si wada jira ugu qaadeen Tehraan in lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah, caruur waxbarata iyo goobo markaasi isbitaallo. Waxaana la xaqiijiyey in lagu dilay 175 caruur ah oo markaasi ay beegsadeen ama duqayn markaasi ay ku bartilmaameedsadeen gantaalada sida tooska markaasi ay ugu soo rideen Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda. Haddaba xogtan, daawadayaal, waxa ay tibaaxaysaa sida markaasi wakaaladaha wararka ee Washington Post iyo New York Times ay markani tebinayaan in Maraykanka markani ay ku kadsoomeen, sidoo kalena ay ku khaldameen nidaamka garaadka macmalka la yidhaahdo ama AI, artificial intelligence ayaa la yidhaahdaa. Haddaba daawadayaal, garaadkani macmalka ahaa oo inta badan ay adeegsanayeen ayaa waxaa la tilmaamayaa in markani iyagu goobo khaldan ama sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanku ayna ku sugnayn, balse waa hore ay ku sugnaan jireen, in markaasi duqayntaasi ay ku beegsadeen. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa, daawadayaal, maanta oo maalinkii 13aad ee dagaalka uu soconayo, waxaa ku hoobanaya magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan gantaaladii ugu badnaa oo markani Iiraan oo markaasi Maraykan iyo Israa'iil ay u adeegsanayaan, halka sidoo kale la leeyahay Mujtaba Cali Khumeni ayaa hadalkiisa markii koowaad ama ugu horreysay dhowaan markani jeedin doona oo khudbadiisa markani si weyn loogu dheg raaricinaya oo la sugayaa. Waxaa kale oo, daawadayaal, aynu eegi doonaa in CIA da Maraykanka ay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay ku wargelisay ama ay uga digtay sii socoshadani dagaalkan iyo sidoo kale in aan dhayal ama ciyaar ciyaar lagu dumin karin ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba waxaa sii xoogeysanaya cadaadiska la saaraya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sidoo kale cabsida uu ka qabo sii socoshadani dagaalkan iyo in xaalku markani uu culus yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Iiraan sidoo kale waxay u dirtay gantaallo aad u badan xilligan aan la hadlayno dhanka Tel Aviv. Maanta waxay bartilmaameysanayaan goobo cayiman oo gaar ah, waxaana moodaa duqaymihii aadka u badnaa in ay markani kasoo leexiyeen dhanka wadamada Khaliijka. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba ah wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, haddii aynu ku hormarro, markii ugu horreysay waxaa daaha laga rogay oo markaasi la ogaaday in qaabkii ay kusoo weerareen 28-kii Febraayo Maraykan iyo Israa'iil oo wada jira magaalada Tehraan inay ahayd qaab markaasi ay ku hagayeen ama ay isticmaalayeen ababkan ama tiknolojiyadani cusub ee markaasi la yidhaahdo AI-da, taas oo gebi ahaanba ay ku khaldameen. Xasuuqii Tehraan ee la geystay 28-kii Febraayo, subaxnimadii Sabtida ahayd ee uu bilowday dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, waxaa markiiba la beegsaday dugsiga hoose ee Sharaah Tayib oo ku yaala magaalada Minab, waxaana ku dhintay 175 caruur ah oo aad u da'yaraa. Washington Post ayaa ogaatay in Maraykanka ay ka dambeeyeen weerarka, waxaana Pentagonka ay u sheegeen New York Times in lagu howlgalay macluumaad sirdoon oo la diiwaan geliyey 2015-tii. Goobtan ayaa horay u ahayd saldhig ay lahaayeen ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan qaybtooda badda, laakiin mar horeba waa laga guuray, balse Maraykanku waxay aaminsanaayeen isticmaalka garaadka macmalka, artificial intelligencega, oo weli halkan ay u arkayeen xarun ciidan, in markani ay ku kadsoomeen kuna khaldameen goob dad rayid ahaa, dugsiyo caruur yaryar ay dhigtaan iyo goobo caafimaad markaasi ay ku beegsadeen, taasoo sababtay dhimashada 135 caruur ah oo da'doodu ay aada u yareen. Dhacdadan waxa ay muujinaysaa halista ka dhalan karta ee dagaalada ku tiirsan sirdoonka ee digitalka ah iyo AI-da Maraykanka, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay adeegsadeen Nidaamyo AI sida Maven oo ay hormarisay Palantir Technologieska oo si loo falanqeeyo xog badan loona doorto bartilmaameedeed, taas oo sababtay guuldarrooyin isdaba joog ah oo markani ay ku fashilan yihiin goobaha markaas iyagu ay bartilmaameed ka dhiganayaan, oo gebi ahaanba goob khaldan oo ku talagal aan ahayn noqonaysa. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in xogta nidaamka la geliyey ay ahayd xog waa hore laga guuray, AI-guna waxa uu soo saaray bartilmaameed khaldan. Taasina waxa ay keentay in goobo rayid ah sida dugsiyo ama isbitaallo lagu beegsado gantaallo culculus. Haddaba wararkani waxaa soo xiganaya, daawadayaal, Washington Post iyo sidoo kale New York Times. Waa midda ugu horreysay ee markaasi ay ku khaldameen ayaa la leeyahay. Waxaana markani aad moodaa in dagaalkani Bariga Dhexe Maraykan iyo Israa'iilba ay u adeegsanayaan garaadkani macmalka oo inta badan markaasi isaga waxa waxyaaba hore inta badan sheega, mararka qaarku khaldi karo, bartilmaameedyada uu ku sheega ay noqon karaan kuwo hore oo laga guuray. Haddaba waxaa laleeyahay taas waa fashilka ugu weynaa ee markaasi Maraykanku uu wajahayo. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale la leeyahay dagaalka maalinkii 13aad ayuu galay. Ninkii Trump ahaa hub iyo sidoo kale dhaqaale waxuu haystay waa ay ka dhammaadeen. Meel uu dhaqaaqa ayuu garan la'yahay. Waxa uuna markani isaga uu rabaa in dagaalkani si deg deg ah uu u joojiyo. Haddana weli madaxa ayuu ciidda ka ceshanayaa oo waxa uu markaasi diidan yahay kana fogaanayaa wax kasta oo guuldarro markaasi isaga loogu saarin karayo. Haddii maanta uu dagaalkani xabajoojin uu ku dhawaaqo, waxa ay ka dhignaan doontaa in isaga loo aqoonsan doono inuu yahay nin markaasi ku guul daraystay dagaalkii Bariga Dhexe ee markaasi Iiraan uu ku soo qaaday. Haddaba daawadayaal, waxaa loo aqoonsan doonaa ayaa laleeyahay Maraykanka in ay yihiin kuwa u shaqeeyaba Israel, United Israel, in markaasi United States of Israel ayaa markan loo diiwaangelinaya ayaa laleeyahay, maadaama Maraykanku wax walba uu ka hormarinaya danaha Israel, inkastoo isagana dantiisa uu ilaashanayo, sidoo kalena uu isbiday awood dheeraad ah oo dunida markana isaga uu ku xakameyn karayo. Haddana awooddiisa markani waxaa lagu bartay dagaalkani Iiraan. Daawadayaal, geesta kale Maraykanka aynu ku hormarray. Geesta kale CIA-da Maraykanka ayaa Trump u sheegtay in aan markani si dhayal ah looga takhalusi karin Ilaalada Kacaanka Iiraan ee haata jira. Sidoo kalena waxa ay ku wargeliyeen in loo baahan yahay istiraatiijiyad kale oo dagaalkani markaasi lagaga baaqsado. Dunidii dhaqaala badan, dhaqaala xumo baahsan ayay markani wajahaysaa. Maraykanka markani dhinac walba iyagu waa iska soo xirxireen. Dhaqaalihii ugu badnaa ayuu ku weynayaa ninka la yidhaahdo Trump. Xisbigiisa doorashada in uusan geli karin ayay u badan tahay, sababo la xiriira in dhaqaalihii markaas ugu badnaa ay lumiyeen. Dhammaan axsaabtii mucaaradka ee Maraykanka ayaa kasoo wada horjeedsaday. Marka cadaadis diblomaasiyadeed oo gudaha iyo dibadda ahaa ayaa markaasi Maraykanka ay wajahayaan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa maanta garaacay faras magaalaha ee Tehraan. Maalinkii 13aad Tehraan waxa ay isku mar hadda gantaalada u direen saddex aag oo gudaha Qudus, Tel Aviv iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka ee markaasi gobolka. Lama cayimin goobaha kale, balse waxay u badan tahay in ay noqon karaan wadamo ka mid aha wadamada Khaliijka. Gantaaladan ayaa waxay noqonayaan, daawadayaal, kuwa aad moodo markani in kuwii ugu cuscuslaa laisku adeegsanayo. Maraykanka taniya shalay aad ayay u duqaynayeen dhanka Iiraan, oo waxaa la lahaa dagaalkan waxa u muuqdaa inuu yahay kii lagu soo afjari lahaa ama kama dambaystaha ee markaasi Maraykanku ay ku beegsanayaan waddankaasi Iiraan. Laakiin maantana mar kale ayaa duqaymihii ay sii soconayaan. Iiraan iyagu uma muuqdaan kuwa markani aad moodo in la isku bahaystay. Waxa ay sii wadaan howlgalladooda gaarka ah. Waxa ay rabaan in ay ka run sheegaan kana dhabeeyaan hadaf kasta oo ay leeyihiin. Aargoosigii meesha kama marno, oo waxa ay markani doonayaan in ay soo aargoostaan ninkii Netanyahu ah. Weli isagana lama hayo, raq iyo ruux cid sheegi karta male. Tel Aviv maanta waxaa la tilmaamayaa in gantaaladii ugu badnaa markaasi ay u direen, mawjadii 41aad oo gantaallo iyo drone ah Ayaa markaasi ku hoobanaya magaalada Tel Aviv maanta. Khasaaraha rasmigaha weli lama sheegin, inkasta oo dagaalku haatan uu bilaamanayo intii ka dambeysay 9-kii galabnimo ay u direen gantaaladani Khaybar Shekan iyo sidoo kale gantaalada kale ee markaasi la yidhahdo Fatax 1 iyo Fatax 2. Waa sida markaasi warbixinadu ay tilmaamayaan, weliba dhanka Iiraan markaasi ay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa in Iiraan ay sii laba jibaarayso dagaalkan ay ku wado. Maraykanku waxa ay raadinayaan qorshe kasta oo dagaalkani guul ay kaga gaari karayaan, sidoo kalena ay ku soo afjarayaan, laakiin waa ay u suurageli la'dahay. Oo sidoo kale waxaad moodaa in dagaalkan uu noqday mid markaasi fashil iyo wejigabax Maraykanku ay kala kulmayaan. Haddaba daawadayaal, dagaalkan waxaa la leeyahay Maraykanka meel kasta oo iskuday wadahadal markaasi lagu qancin karo Iiraan uu ka sameeyey waa ay ku fashilmeen, oo waxa ay kala kulmeen guuldarro Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, Turkiga iyo sidoo kale Cumaan oo xalay ugu dambeysay ayaa la sheegay in Maraykanku ay markaasi fariimo ah u dhexmariyeen in wadahadal lagu qanciyo Iiraan, islamarkaana ay dagaalkan gebi ahaanba ay soo afjaraan. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa Maraykanka in dhaqaalihii ugu badnaa markani uu ku beelay, askartii ugu macquulsanayd ee Bariga Dhexe ka joogtay lagu dilay, qaarkood la dhaawacay. Marba marka ka dambaysa tirada dhimashada ee askarta Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga iyo sidoo kale dhaawacu aad ayay u sii badanayaan, laakiin xogahan aad ayaa loo daboolaya. Sidoo kale Maraykanka waxa ay noqdeen kuwa inta badan ee cabsi ka muujiya ciidamadooda badda jasiiradahan markaasi Bariga Dhexe iyo aagaga Hormos, taasoo Trump uu dhowaan sheegay in iyagu ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena markaasi iyagu looga dambeeyo gacankan, sida ay rabaanna ay ka yeelayaan. Laakiin taasi waa ay soo afjarantay oo Iiraan ayaa waxa ay xaqiijisay in gebi ahaanba ay uga itaal roon tahay, sidoo kalena iyagu ay taladoodu ka go'do gacankan Hormuus, haddii la xirayo, haddii la furayo iyo sida markaasi laga yeelayaba. Dhanka badda, ciidamada badda ee Maraykanka waxaad moodaa in ay ka guurayaan inta badan saldhigyadii ay ku lahaayeen aagaga jasiiradaha gobolka iyo aagaga Hormos, oo ah meesha marinka ugu badan ee maraakiibta ganacsiga, shidaalka iyo badeecada markaasi Bariga Dhexe iyo wadamadan kale ay uga kala gooshaan caalamka intiisa kale. Waana ta sababtay in maciishadu ay cirarka isku shareerto, maalinba maalin ka dambeysana uu sii kordhayo qiimaha markaasi shidaalka iyo sidoo kale badeecadii kale intaba. Haddaba saameyn ballaadhan ayay ku yeelanaysaa, daawadayaal, Geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada Yurub intooda badanba. Maraykankana isaga intaasi waxaa usii dheerba hubkan iyo gantaaladan markaasi dagaalka ay ku bixinayaan in dhaqaale aad u badan markani ay kaga burbureen, taasoo ka dhigan in xisbigani Maraykanka aysan geli karinba markaasi doorasho sabab la xiriirta dhaqaale xumo baahsan, sidoo kalena cadaadis uu kala kulmayo axsaabtii mucaaradka ah ee markaas kasoo horjeeday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan soo gadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.